Okay, marnaba ma kula wadaagay gabadhaas markaa lagu sheegay uu kugu yidhi anigu xaas waan leeyahay, aad kulahayd labadeedaba saad noo wada biilinaysaa mooyaane, gabadh gabadhaa ka horreysay inuu guursaday amaba ka dambeysay marnaba ma kula wadaagay?
Isagu may laga Gaalkacay. Imika markaan tegay waxaa la igu yiri wuxuu qabi jiray gabadh suuqa khudaar dhigtay wax oo dhimatay. Taasaan maqlay, taa waan maqlay marka iminka tegay 2019-kii dadkaa lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannayana ha ka waraabiyo. Waqtigaa uu qabi jiray gabadhaas dhimatay ee qudradda iibin jirtay goormay ahayd? Sanadee bay ahayd baa lagugu sheegay sanadda haddii aad xasuusatid?
Wuuna ma garanayo. Horta anigu waxaan u imid tayada oo I don't care, dadku way sheekeeyaan, ma og tahay? Aniga waxaa i caddayd tayada ubaaya caddayd, soo ma garanaysid? Waan tegay meeshii, ninkii waan soo arkay hoteelkoogii, waxay isagii baan doonay isagii anitaasay caddayd dadkuna markaa.
Cudurkii ku qaadsii walaalo, isagiina cudurkiiba wuu qabay, waanad isguursateen. Lacalla haddii ay idin dhex galaan, maxay idinku dhexdhexaadin lahaayeen ood rabtay adigu inay reerkooda idinku dhexdhexaadiyaan?
De horta anigu waxba maan rabin. Anigu waxaan loo bal isgaadhun baan idhi. Anigu waxaaba adigu xanuunku kugu cusub yahay, isgaadhun soo dhaweyn. Qof kasta waxbaa ka dhaadhaca, ma ogtahay? Soo ma garanaysid? Anigu horta bal adigu soo dhaweey, adi laga yaabo inuu Ilaahay adi kaa bixiya laga yaabaayo. Kaa bixiya laga yaabaayo. Anu taa un baa niyadeed, taa un baa geliyey. Soo markaas walaalna wuxuu igu yidhi bal horta aduu soo eeg. Anigu saas uma de dad eeg, inagu mujtamaca dadkeena waxaan ma naqaano. Markaa horta bal aduu isdaweyn baa laodhanay, soo eeg horta adigu, bal horta tan ninkan ha inoo dambeeya arrintiisu iyo bal arrinta ninkan ha inoo dambeysee.
Okay. Adigu marnaba walaalo oo dee dabiibkaaga baabad ku mashquushay, waan ogahay. Adigu dee dabiibka qofkii xanuunsanayabaad adiga noqotay, adiga baa dabiibkaaga ku mashquulaya. Laakiin waqtiyadan aad reerkooda wada hadlayseen, amba gabadhii iskugu soo xidhay reerkooda kaleba inoo dhig, gabadhii ninkaa kugu soo xidhay inuu xanuunkan qabay ilaan way ogeyd sidaa aad u sheegayso. Waqtigii dambe iyada maxaa kala mudateen? Maxaad kala mudateen, Juweeriye? Haddaa TikTok way joogtaa.
Horta Horta dalka markaa waan ka tegey. Waa horta meel dalka marka horta iyadu way ogtahay, hooyo 10 xafiis bay isla galeen oo askara, way ogtahay, soo ma garanaysid? Hooyo anuu markaan ka tegey hooyo xoog bay u silaacday, markaas 10 askar bay isla galeen. Gabadh waxaa jirta malaha baasaboor dhulkaa haysato askar iyadoo usoo baxday anu maan arag. Anu waagi haddaan arka dee aniguba subxaan Allah, magaraysaa, gabadh caanoo dee ani 10 maxay ahaydeen dadka garanaysaan ahay, laakiin hooyo waa qof iska badawa, soo ma garanaysid? Oo aqalkii eeg, markii aqalkii aad u fiirso, gabadh anaa masruufkii haynayay, anaa maxaa yeelay weli walaalahay hablaha iyo kale may shaqaynin. Markii maxaa yeelay arrintaasoo dhan baa ku dhacday, aqalkii inay ka baxdo, inay wixii ka baxdo, qofka qof bini aadana, soo ma garanayso? Dee ilmaheygii aad wada dhaawacday, 10 xafiis bay isla galeen, 10-kii xafiis naagtaasaa usoo baxday, soo ma garanaysid? Riboorto waa la qoray, ma garanaysaa? Ma ogtahay? Laakiin markii dambe isaguna wuxuu yiri 2019-kii maama Soomaali baan la hadlay, maama Soomaali loo hajibaan malinaya, iyaduna ay fiidooyin ka wada tuurtay, soo ma garaysid? Meesha anu waxba imay sheegin, ma ogtahay? Markaas anu aan hadlay, anoo daalanoo qaxootigii yabantii marka kasoo baxay ee loo igu yidhi dacwadii waa iska xidhayaa, ayaa li maxaad u xidhaysaa? Weliba aniga waqti dambaan helay warqaduu leeyahay, xataa waan ku xidhayaa dacwadda, ma ogtahay? Ya ayaan helay. Marka maxay heday markaas ugu loo dubi kasoo qabso. Markaasaan asxaabteeda ku qaylo loo dubi kasoo qabtay, ma isqariyey, adaa isqariyey oo de maxaan samayn lahaa? Ma naagtii carooska ee hotel lagu caroosay ayaan ku dhilaasanaa jirta? De taasaa bay dhaami lahaydba, taasaa markii dhaami lahayd, laakiin qadar lahu maa shaafaca.
Dadka HIV-ga qaba oo isku daarta, qof haddaad tiraahdo qofkaasaa igu daarta oo qofkaasna oo HIV qabo oo la baaro, waa la ogaanayaa inuusan qofkaa kugu daaranin. Meesha aad ka qaadda waa la ogaan karaa. NAT waxa la dhaho oo nucleic acid test la dhaha dhiig ahaa jira. Familkiibaa waxay xataa awoodda saarayaan Kenyadan keentay in gabadha iyo wiilka testiga noocaasa meel Adarkhan meel la dhaha maa jirta Kenya, dhakhaatiir waaweyn joogto in lagu baaro qorshaheedu oo ahayd. Haddii uu dhaho HIV positive waaye, idinka waxaa dhahdeen copy waaye. Qofaa hadlay, walaal, maxaa dhahday? Raalli aho.
Maya, waxaan ku yidhi waa sax, isbitaalka ugu weyn Nairobi.
Okay, marka adiga waxaa ka hadlaysaa warqadda walaal baa u maray, kidan baa u maray, kan baa u maray aad leedahay.
Okay, arrinta kaloo jirtaydan ogey baa waxay tahay rag isaga dad uga xiga baa waxay raadiyeen waraaqihii, because kan hooyadaa iyo aabbaha dhalay warqadda dhakhtarkaaga ah ama dhiiggaaga ah ma ogaan karo, guriga kan kugula nool ma ogaan karo. Because waxaa waaye wax HIPAA privacy oo HIPAA ah weeyaan, caafimaadka xaggiisa dhaqaatiirta, walaalayaal. Marka laakiin mid baa la sameeyey, warqadii negativeka meesha lasoo saaray Norway xataa waa la geeyey oo la dhahay hadduu qofkan positive yahay waraaqahanaa socday, ogow, oo beri ka maalin qofkuu rabo uu la galmoon karaya. Ma fahantay? Idinkaa naga og dadka sidaa u dagaalamaya ma aha dad gabadha dhinaceeda ka socda, dad wiilka dhinaciisa ka socda weeyaan, ogaada taa. Marka haddaad laakiin sheekada aad dadka qaarkiin u bedeshaan ood isku dhigtaan, waayo qofka kan oo qof walba dhibaato u geysanayo, gabar kasta oo Soomaaliya waa gabar kasta oo inaga mida, qabiilkay rabta ha ahaato, it doesn't matter. Haddii gabadhaan Hooyadii dhashay baan ogeyn inuu cudurka qabaan ku iri iyo inuusan qabin.
Dumarland baan u socnaa.
Number one in la ogaado horta kow ma qabiyaa? Yes, hadduu qabo gabadha ninkii ku daarta ma yahay oo dhiigga noocaasa ma la qaadaya? Arrimo noocaasa lagula jiraa, walaalayaal. Kaamirad baa la diiday, hebelo baa la diiday, waxaas ma soconayso. Ilma adeerayaalo, idinka sujuudda Ilaahay ku barya, waxa qarsoon inuu Ilaahay soo saaro.
Maaley waxa waaye sheekada Cabdixafiid aniga waxaa iga soo baxday, dadku isku aragti maaha, qof waliba opinionkiisu cabirahaya. Aniga waxaa iga soo baxday Cabdixafiid inuu leeyahay, war aniga iga raalli ahaada, waraysiga hore aan qaadayna khalad buu ahaa, ninkaan cudurka inuu qabaan anigu tuhunsanahay. Macnihi ma fahamtay sifaha hadalku u dhacahayay? Eres macnaha first time waxay ahayd macnaha difaac uu TV-giisa iyo sumcadiisa difaacanahayay oo raaligelin buu wuxuu ka bixinahayay interviewgii hore oo baxay. May garatay? Tan labaad wuxuu cadaynahayay ballanka baxaan iyo waxaan iyo qaabkay usoo noqnoqonahayaan. That means ninkaani nin raba in uusan ahayn social macnaha live camera iyo live TV iyo system live midna inuu maro. Ma fahamtay? Marka that means Soomaaliya aniga ha ii raacanina, waxaan oo dhan waa diyaariyey, lacagta anaa bixinaya iri, hotelka anaa bixinaya iri, bookingkii anaa samaynaya iri, whatever whatever, kulli waa uu diiday. That means ninkaan cudurkii waa la nool yahay baan qiyaasaya weeye, anna waa ku khaldamay, laakiin ma idin oranahayuu yidhi ama wiilkaa khaldan ama gabadhaa khaldan. Ma fahamtay? Marka isagoo sharaftiisana waa difaacahayay, xaggana qiraal buu ka ahaa. Aniga aragtideeda in ninkaas uu uga shakisan yahay macnaha arrintaas oo intaasoo ballamood iyo intaasoo magaciisa intuu qabtay intiiba uu diiday. May garatay? Anigu marka waxaan u fahmay labadaasaan u fahmay inuu telefishinkiisa iyo sumcadiisana difaacahayay, kana shallaayahayay interviewgii hore uu qaaday, raaligelin ahaana uu uga bixinahayay, ninkaana uu ku qirahayay cudurkaas inuu qabo, lianna cudur ninka waxaa keenaya intii ballan ahayd iyo wixii oo dhanba waa uu diiday. Sida yarkii iga horrey hadda uu sheegayna, dee qofku hadduu caafimaad qabo cirdigiisa iyo sharaftiisa in uu difaacdo, siduu markii horeba u yidhi inaan isberi yeelaan rabaa. It's easiest way waay moogtahay, laakiin sheekada markii la isku biya keenaa wax walba life ay tagtay bay waxay u baahatay another solution in la gala. Saasaan u arkaa anigu, waana mahadsan.
Markaasay rag u baahata.
Markaasay u baahatay.
Aniga haddaba ya ma
Hal mid yeeraan ku darsanayaa aan kaa hormara, Amaale.
Meel fog baan geynaya aniga, ku soco.
Ha, one minute, aniga one minute kama badinayo. Cabdixaafid arrinkiisa wariyo weeyaan. Ninkana aqoon iskumaan lahayn, wuu la ninkan baa la xiriiray.
Ma ogaan karno isu leeyihiin kale, ma ogaan karno jiirkaygii, ma ogaan karno.
Anaa og, Cabdixaafid baa la hadlay, dhegeyso.
Haye.
Ninkaana Cabdixaafid la xiriiray, inkastoo tol guud la yahay, haddana shakhsiyan la iskuma yaqaano. Marka wuxuu yidhaahday arrinta bulshada ka socoto, waxaan rabaa inaan aniga isbari yeelo, anigii familkaygii buu isticmaalay buu yidhi. Ma fahmaysaa? Dignitygaygii inaa isbari yeelaan rabaa, marka ballanta ii qabo. Just warqadaas inaan negative ka ahaan tusinaya, nin degdegayana wuu u ekaa, ma fahantay? Laakiin Cabdixafiid dadka wixii uga soo noqday bulshada iyo weerar badan lagu qaaday, wuxuu indhaha ku kala qaaday systemka siduu u socdo, sheekada meeshay gaarsiisantahay. Markuu arkay ayuu wuxuu la xiriiray ninkii, wuxuuna isku dayey inuu xataa video conversation inay yeeshaan. Wuxuu yidhi ma sameynayo video conversation, xataa isagooba sii isaga ilaalinaya ayuu wuxuu yidhi okay, sawirkaagaa saaraya, kadib telefon baynu su-aalaha iiga jawaab. Wuxuu yidhi okay.
Markii la ballam, waaba ogtiin waxa hadda la dhaqay, waxba inaa idinkugu soo celiyo idiin sharxa ma aha, laakiin Cabdixaafid, qofka bini aadanka mararka qaarkood wuu ilduufaa isagoo ujeedo ka dambeysa uusan jirin. Wuxuuna caddeeyey warqadda tan dadka tuhmayaan in uusan shaqo ku lahayn, uusan dhihi karin waa run waana been, taasuu caddeeyey.